Deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo in dhowaanahaba dagaal beeleedyo ay ka socdeen ayaa waxaa lagu soo warramayaa in beelihii dagaalamo ee heshiisyo hordhaca ay gaareen. Goobta uu heshiiskaasi ka dhacaya waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeer ilaalinta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha halkaasi ku sugnaa. Waxaa aad loo dhaliilay qodobo ka mid ah heshiisyadii ay beeluhu soo saareen oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, warkaas oo lagu baahiyey telefishinka qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho. Qodobka la dhaliilay waxaa ka mid ah qodob ay dhinacyadu ku heshiiyeen oo ahaa qofkii qof dila ee baxsada in loo aargudi doono ama loo ciqaabi doono aabbihiis, walaalihiis, hooyadiis iyo adeeryaashiis, sidoo kalena loo moorodiigi doono hantidiisa iyo sidoo kale xoolaha qoyskiisa. Qodobkaasi waxaa la sheegay in diinta Islaamka oo ka hor imaanayo, sidoo kalena waxaa la sheegay in dastuurka qaranka uu meel weyn uga dhacayo. Waxaan weydiinay su'aal arrintaasi ku saabsan haddii ay saraakiisha militariga Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin iyo xeer ilaalintuba guddoomiyaha waa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Maxaa Cabduqaadir.
Aada iyo aada umahadsan tahay. Soonaha horta lagu dagaalamay marka koowaad haddii aan rabo inaan ku bayaaniyo waxa waaye soonaha udhexeeya Maxaas iyo Gurceel. Soonkaas waaye waxa dadku beeluhu ay ku dagaalameen oo labadaas degmo hoos tagto, degmada Gurceel iyo degmada Maxaaseed, deegaano hoos taga waa deegaanada lagu dagaalamo ama dhibaatada in muddo ah ay kusoo laalaabaan.
Waa garta.
Markii dhibaatadan muddona way jirtay, laakiin markii hadda ugu dambeyso dhacdo ay dhacday oo dadku ay ku dhinteen, beeluhuna ay isku soo ciidan toosteen, ayaa amar guud oo kasoo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah in meeshaas ciidanka qalabka sidee Soomaaliya loo diro, dadkaasina ay dhex galaan, xalna ay ka keenaan. Ayaa waxaa beledweynena kasoo baxay ciidanka militariga iyo ciidanka nabad sugidda oo ciidanka qalabka sidiis ku ah, iyo dhanka kalena Galmudugna waxaa ka yimid ciidanka 21aad oo iyakana nabad sugid iyo militari iskugu jiro oo ciidanka qalabka iyo booliska. Halkaa markii soo gaareen waxay kala qaadeen ciidamadii ku coldurinaya goobihii laisku horfadhiyey deegaanada degmada Maxaasi, degmada Gurceel hoos tagay. Markii ciidanka colkii kala qaadeen kadibna waxay isku keeneen odayaashii, kadibna waxaa timid maxkamadda ciidamada qalabka ee goboladan dhexa, iyadoo meeshaas rabnay inaan xal waara ka gaarno, maadaama waxa meesha ku dagaalamayay ay yihiin maleeshiyaad hubaysan oo mar walbana dhibaatada ay ka bilaabanaysa nin qori wato wax dilaya ama wax dhacayo. Saas ayayna maxkamadda ku timid, qayb ayayna ka ahayd xalka, waxayna goobjoog ka ahayd wax walboo meesha ka dhacaya. Go'aamo ay maxkamaddu soo saartay midiyaha maanta loo marin doono wuu jira.
Marka heshiiskii la gaaray ee ilaa 7 qodob ka koobnaa, idinku goobjoog aad u haydeen, sida wax u dhaceenna waad ku qanacdeen?
Maya, waxaan rabnay inaan halkaas saxna ayaa qorshuhu ahay. Heshiisyada waan u jeeday oo meelaha qaar uu lala marayay ama baraha bulshada lala marayay waan u jeeday, laakiin waxa weeye kan maxkamadda ciidamada iyo saraakiisha goobtan jooga warka dowladeed ah waa kan maanta soo bixi doona kaas, laakiin alla kuma jira odayaasha keliya oo labada dhinac waxyaalaha qaarna waa lagu dardaray, waxyaalaha qaarna ma jirin, laakiin warka dowladeed oo saxda ah waa kan maanta soo bixi doona.
Warbaahinta qaranka ama telefishinka iyo raadiyaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay waa lagu baahiyey heshiis ay goobjoog ahaayeen saraakiil ciidan iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo odayaasha labada dhinac in lagu gaaray Maxaas, qodobadii la soo saaray ee dhaliisha dhaliyana meeshay ku qornaayeen. Marka ma dowladda ayadaa qaldaneed warbaahinteeda oo aynaan wax idinka ogeyn idin baahiyey, mise idinkaa raalli ku noqdo dibay idinkala xumaatay?
Walaal, wax anagana aan dib ugu inoogu xumaadana ma jirin, warbaahinta qarankana wax ay ku qaldaneed ma jirin. Waxaan rabay inaan halkaas sheegno maadaama dhibaatada halkaan ay muddo ka taagnayd, arrinta warqada ku qoran waa wax labada reerood ama labada beelood nabadoonadooda u arkaan inay xal ku gaari karaan. Iyaka ayaa qortay, iyaka ayaana saxiixday, mana ahan war dowladeed ama war maaragtay saraakiisha meesha maxkamadda oo meesha joogaba ay ma taqaannaa ka dambeeyeen ama ay ra'yi ama tale ay ku lahaayeen ma ahan. Warka meesha ku qoran waxaa gaaray odayaasha, warbaahinta qarankana wixii odayaashaas ay gaareen ayay tegi, laakiin warka dowladeed oo saxa ah waa warka maanta kasoo bixi doona maxkamadda.
Maxaa marka keenay tali in xogtiina idinkula daro, idinka inaad goobjoog ahaydeen, sawiradiinina waxaa la baahiyey ay qayb ka noqdaan?
Waxa weeye, sidaan hore kuugu sheegayba, maalinta dhibaatada dhacday ilaa hadda anaka goobjoog baan ka ah, oo waxaan ciidamada lakala qaadayay iyo colka lakala dhurayo, mataqaana lakala diray iyo amniga in la sugo, odayaasha goobta ay joogeen oo ay ku heshiinayeen dad dagaal ka dhexeeya inay isku imaadaan, iyaga nafsigooda amnigooda in la sugu baahane, in amnigooda la sugayo ciidamadana goobjoog ka ahaayeen, maxkamadana goobtana inay shaqada sida u socoto amniga dadkaas hadlaya la suga ayay iyadana muraaqabeen ciidanka ku fiicnay, laakiin maysa jiro wax intaas ku baxsan.
Maxaad rabtaa marka idinka wixii ay odayaasha ku heshiiyeen, ama ha saxnaadaano ama ha qaldanaadaan, haddii aad meeshii joogtaan inaad wax ka bedeshaan miyaad rabtaan oo heshiis kale oo dowladeed aad gaartaan, mise koodana wuu jiri, idina mid kalaa samaynaysaan?
Dadka dagaalamaya oo meesha ku dagaalamaya waxay ku heshiiyeen ama iyaga u arkeen in dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda ku kala badbaadin karayaan. Maxaa yeele odayaashu waxay ahaan odayaal dhaqameed, dadka deegaankana oo kuwa dagaalamaya odayaal. Marka waxay iyaga gaareen ay ku heshiiyeen iyaga dareenkooda iyo dadnimadooda iyo maaragtay ficilkooda iyo xanuunka dhibaatada ay ku hayso uu ka keenay, arrintaas iyada ah waa gooni. Laakiin tan oo guud oo nidaamka amniga lagu tagay waxaasoo dilna oo wix ali wix wanaagsan oo maaragtay
Laakiin xeer ilaaliya, haddii heshiiska, xeer ilaaliya, heshiiska hadduu qaldan yahay, idinkaa dowladoo meeshii joogay ma ka qabanaysaan odayaashu, maadaama qodobada qaarba ay farayaan ama ay bannaynayaan in lagu xadgudbo hantida iyo nolosha dad kale aan dembi gelin?
Waxa waaye taas haddii aan raba inaan rabaa waxa isku daya inaan kaa saxo. Anaku wax walba aan meeshan u joogno oo qabowga noogu dhacayo, dhaxanta noogu dhacayso, qoraxda noogu dhacayso, waxa qaldan inaan saxno waay. Laakiin waxaan rabaa, waxaad u moodaa dadka aan ka warqaabin ama dadka mukaashiyada ku jiro ama dadka nabadda dhibaysaba inay odayaashu waxay gaareen dhaliilo ay ka keenayaan. War waxa meeshaan ka taagan odayaasha sidii xal u arkaan iyo nafsadooda ku kala badbaadin karaan. Warka saraakiilna sooma saaran, maxkamadana sooma aysan saaran, laakiin warka waxa soo saarta waa odayaasha deegaanka jooga. Wax walba iyaga ay gaaraan wanaag ahna waa ku taageeraan, waana waxa amniga loo sugahay.
Waay, su-aasha ugu dambayso, qodobka dhaliisha dhaliya ayaan rabaa inaan sida uu yahay kugu akriyo, dadkana ay ogaadaan. Haddaad ku qanacsan tahay oo aad ku taageeraysaanna aad noo sheegtid. Waxaa weeye qodobka dooda keenay: haddii uu fakado dembiiluhu, waxaa la xirayaa aabbihiis, hooyadiis, adeeryaalkiis iyo walaalihiis, waxaana loo mooro duugi doonaa xoolahooda iyo xoolihiisa. Marka ma ku qanacsan tahay kaas in sidiisa la waafajiyo oo aan waxba laga bedelin, maadaama odayaasha ku heshiiyeen oo aad leedahay waan taageeraynaa?
Walaal, waxaan rabaa inaan halkaas qodobkaas oo inta badan aan u jeeday baraha bulshada inuu hadal badan uu ka keenay. Waxaan rabnay wax walba oo heshiis walba oo dunida ka dhacayo, wax walba oo dhacayo, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Taasaan ka leeyahay. Tan kale waxaan rabay maslaxada oo dadka deegaanka ay gaareen ayaa mar walba muhiimadda koowaad inoo ah.
Laakiin qur-aanka wuu ka hor imaanaya, dastuurka wuu ka hor imaanaya, qur-aankii kariimka ka hor imaanaya, shareecada islaamka ka hor imaanaya.
Tan aad inoo sheegtay, wax alli wixii walaa taziru waasiratu wisra ukhraa ka hor imaanayna, aayaddaas ayaan u deenaynaa. Laakiin waxaan kaa rabaa heshiis walba reerka ay gaareen waafaqsan sharciga iyo qaynuunka dowliga u dejisan waa sax. Waxaan qaynuunka dowliga aan waafaqsanayn waa wax la bubuuninayo aan waxba.
Xeraalyaha guud ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayuu kaasi ah Maxamed Cabdiqaadir. Wuxuu ka hadlayey qodobo dhaliil laga muujiyey oo ay ku heshiiyeen beelo ku dagaalamay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Heshiisyadaas oo ay goobjoog ahaayeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, xilaalinta gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka socday.